In order for us to view the inside of her stomach, we will take the cover off. In a normal situation, we don't take the cover off. Okay.
Dhakhtaraddu waxay tidhi dhalmada caadiga dabcan dee lagama qaadi karo daboolka caloosha.
Now, the baby is here, he's positioned, And this is the placenta. This is where it's been feeding from the mother into the child, into the new infant, sorry.
Laakiin waxay tidhi kan Isagoo dhalan baynu eegi karaynaa waxa caloosha ku jira ama ilmaha caloosha ku jira.
Okay, now we can get started. Miss Joyce, did you want to? Okay.
Cunugii dhalanaya hadda.
Bal hadda imika waxaynu eegaynaa ilmaha dhalanaya iyo siduu dhalanayo.
To get it on labor. Can you see it? No, we
Dee cilmigu heerku gaarsiisan yahay waxaa loo ekaysiinayaa sidii gabadha caadiga u umuleysay si hadhow aanay ugu noqonin marka nersisku halkan ay ka baxaan wax la yaab leh oo ay u noqoto waxay hore usoo arkeen.
So start here with the back pain.
Killing me.
I'm going to give you pain medication.
Okay, we'll give
Waanay hadlaysaa hooyadu.
My back is killing me.
Dhabarka aad ii
Give her some medication?
Giving you some medication.
xanuunaya bay tidhi.
Yeah, she's she's giving you some medication to ease your pain.
Marka dawa lagu siinayaa baa la yidhi. Dawo xanuunka kaa jabisaa lagu siinayaa baa la yidhi.
Can you see it? I can't see anything.
Maxa hadalkii bay leedahay.
The labor yet, the paper's coming. I want to pee.
I really have to go to the bathroom.
Miss Smith, you already have a Foley in there.
You have a Foley catheter.
So you don't need to go to the bathroom. You can pee right there.
Musqusha waa inaan tago bay tidhi. Inaad u jeclaydeedna dhakhtaradu waa u diideen.
And then can we get her started to have, they have asked me to labor.
Dabcan dee dhalmadii caadiga ahayd waxay kaga duwan tahay kombyuutarka halkaa yaalla ayaa laga maamulaya.
She's laboring.
Contractions.
All right, let me go ahead and open this up. Yeah, we have to look at it.
The baby's coming.
All right.
Waxay leedahay ilmihii waa dhalanayaa.
All right. You can continue on the baby.
Cunugii dhalanaya.
Iminka haddaba tii runtahay ay taagan tahay oo ilmihii u dhalanayaa.
I'm gonna mess up my baby in here.
Haya haya.
Ka madaxiisa cunug soo baxayo.
Keep pushing, keep pushing.
Push.
I can't see this thing. You have to open it up. Okay, you have it. How many minutes is she? She going 5 minutes, every 5 minutes? Okay.
Do it every two.
Maybe you want to hurry it up.
Wiil iyo gabadhka uu noqon doono weli lama hubo, laakiin ilmihii hadduu dhalanayaa.
Ka soo baxaya.
Keep pushing. Keep pushing.
Kaa cunugii soo socda.
Cunuga madaxiisii baanu imika aragnaa ama ilmaha madaxiisii.
The baby's coming.
Intii suurtagal ah.
Push.
Xaalku halkan de waa adag yahay. Hooyadii waa maaragtay xanuun bay la miir la'dahay. Ilmihii laakiin waa dhalanayaa. Intii suurtagal waxaa loo ekeysiiyey sida xaaladdu ay tahay, laakiin dee dabcan hooyooyinku baa ka warrami kara. Ilmaha madaxiisa waa kaa imika caadi u muuqda.
Gabadhaas ayadana qaylinaysa.
I didn't put any gloves.
Please, give me an epidural.
Too late.
Too late.
Waxay codsanaysaa hooyadii in irbad lagu mudo ama lagu duro.
The baby's coming.
Yes, it is coming.
Xanuunkaas waa lasoo wada maray.
Haya.
Soo baxay.
Inta dambe waa iska haya.
Delivery successful.
Waa kaa ilmihii yara dhashay.
Push, yeah. I think she's done pushing.
Dhalmada caadigaa dabcan waxay kaga duwan tahay de marka la doonana caloosha hooyada la furayaa, marka la doonano haya xaggan kalea laga wadayaa. Maanta waxaanu ku sugannahay Academia Medical Institute. Waa xarun lagu barto adeegyada caafimaadka, khaasatanna xagga nursingka ama kalkaalisooyinka caafimaadka. Xaruntani waxay furnayd muddo 10 sannadooda, waxaana ka aflaxay arday aad u fara badan oo maanta ka shaqeeya adeegyada caafimaadka ama cisbitaallada magaaladan Columbus iyo magaalooyin kale oo gobolkan ku yaalla iyo guud ahaanba dalka Maraykanka. Soomaaliduna si sii siyaadaysa ayay uga qayb qaadanayaan ama ay uga muuqdaan xagga nursingka ama kalkaalisooyinka caafimaadka. Haddaba xarunta waxaa aasaasay oo madaxna ka Axmed Xasan Cali, isaga ayaana iiga warramaya sababtii uu xaruntan u aasaasay iyo ardayda ka aflaxday ilaa imika iyo kuwa dhigta iyo waxyaabaha ay bartaan. Waxyaabo fara badan oo la yaab leh ayaa laga yaabaa inaad xaruntan ku aragto. Nala daawada barnaamijkan.
Iskuulku waa kana. Meeshan qaybtan aa arkayso waa qaybta receptionka dadka lagu qaabilo. Dad baa fadhiya, gabar cadaan baa fadhida oo dadka qaabisho, iyo wiil kale asagana Kenyan, laba gabar oo cadaan iyo waxaa fadhiya wiilka Kenyaanka oo dadka qaabilo markay koo imaanayaan for admission. Marka waa meeshaa lagu qaabilaa. Marka lagu qaabilo, then kadib maaragta we enroll them. Waxaan ku enroll garaynaa programka inay kasoo qayb qaataan. Programkana dee every 4tii biloodbo programku wuu bilowdaa.
Marka waa 4tii biloodba mar miya?
Mar buu bilowdaa. Marka hadda classkeena nagu xigo wuxuu noqonayaa January 2024.
Laakiin coursesku intay socdaan?
Courseska waa hal sano, muddo hal sano eh.
Waa sanad.
So hal sano gudaheeda ay waxay ku noqonayaan RN ama sane LPN waxay u imaadeen. Marka waa
Maxay kala yihiin markaa labadaasi?
Waa laba program. Waxaa la dhahaa programka ugu horeeya waxaa la dhahaa License Practical Nursing, macnaha waa stepka koowaad waaye. Kan kalena waxaa waaye RN, registered nurses. Marka dadka aad aragto isbitaalka ka shaqeeyo ayaan tababarnaa, ayaan meesha ku tababarnaa. So
Ma cisbitaallada magaaladan Columbus unbaa mise gobolka oo dhan?
Anywhere ay Maraykanka ka degan yihiin way ka shaqeynayaan. Anaga programkeena markay ka baxaan, shahaado waxay helayaan oo maaragtay Oo waddanka oo dhan laga aqoonsan yahay, because iskuulka waa la aqoonsan yahay, meel walbaa laga aqoonsan yahay.
Waddanka oo dhan laga aqoonsan yahay.
Imtixaan weyn bay u fadhiisanayaan markay maaragtay koorsiyooyinkooda iyo waxooda ay dhameeyaan. Kadib waxay tegi karaan anywhere in the US ay ka shaqo geli karaan, isbitaal walbo, xataa adduunka ay ka shaqo geli karaan.
Marka Axmed, oo 10kii sannadood ee imika furaydeen, imise arday baa ka baxay oo nurses noqday?
Adiga hadda almost 500 waa ka baxday arday oo ka qalin jabisay hadda.
Waa 500.
500 oo arday. Haddana maaragtay waxaa dhigtaa 300 oo arday aa dhigataa. Marka every semester waxaan enroll garaynaa adiga 200 arday ugu dhawaad waan enroll garaynaa. Marka markaan bilaaweynay saas ma ahayn, laakiin alxamdulilah hadda populationka kor buu u kordhay. Laakiin marka ugu horeyso, I mean, first group oo kow aan ku bilaabnay waxay ahayn lix arday ay ahayn. Laakiin hadda enrollmentiga waxaa waaye 100 arday. 4tii biloodba 100, 200 aan enroll garaynaa. Programkiiba 100 baan ka enroll garaynaa.
Marka markii walba waxa soo gala baad leedahay 100 qof.
100, macnaha programkii baa 100 ka soo gashaa, 4tii bilood 200 camalaa soo gashaa.
Bal haddaan soo egno qaybaha kala duwan ee xarunta ama iskuulka.
Gabadhan Alfreda la dhahaa. This is Alfreda.
Hello. Hi, how are you doing?
Waxay noo qaabil
I'm fine, thank you.
Waxay noo qaabilsan tahay qaybta financial aidka, oo macnaha qofka hadduu u baahan yahay in maaragtay oo laga caawiyo xagga dowladda camal maaragtay.
Hi.
Financial aidka iyo waxyaabahaasa loo apply garaynaya, iyadaa ka mas-uul ah oo noo qaabilsan. Marka gabadha
Marka taa macnaheedu waxa weeye ardayda halkan wax ku baranaysa Gacan dhaqaale ama gargaar dhaqaale dowladda ka heli karaan miya?
Ha, dowladdii baa maaragtay waxay Ha, waxay rabtaa inay ardayda wax bartaan oo maaragtay sifa canshuur fiican iyo waxyaaba looga qaado, soo maha?
Ka bixinaysa.
Marka gabadha waxay ka caawinaysaa in ay enroll garayso programka, maaragtay wixii financial aid ay u baahan yihiin.
Marka lacagtaa dowladdu siinaysaa, Axmedow, ma gargaar taageero abaa mise waa amaahoo dib bay u celinayaan, waa deyn?
Way kala duwan tahay. Laba qeyb ay kala tahay. Qaybta ugu hore waa loan, macnaha hadday u baahan yihiin maaragtay subsidized loan iyo unsubsidized loan ay kala dhahaan. Macnaha dowladdii still inaad ku celiso lacagtii waayey, laakiin forgiveness programs ay sometimes leeyihiin, soo ma garan?
Marmar baa laga dhaafaa.
Marmar baa laga dhaafaa, deyn cafin la siiyaa. Marka qaybta kale waxaa waaye grants, macnaha grant lagaama rabo. Grant waa lacag dib aa u celinayno maaragtay, dowladda ay kaa rabin. Marka saasay u kala waxaysan yihiin labada maaragtay caawin oo gargaar la caawiyo. Halkan waxaa waaye waxay noo qaabilsan tahay this is Dr. Tia.
Hello, Dr. Tia.
Dr. Tia.
Hi, how are you?
Good, and you?
Good, good. I'm fine, thank you.
I guess I'll keep my face open.
She's in charge of the whole program. She's the person maaragtay wax walba maaragtay qaabilsan oo programka kulli kor ka haysto waaye. Aniga just waxaan ahay founderkii, laakiin iyadaa wax walba kor ka
Iyada hawl maalmeed.
Ha, qofka Brainka, maskaxda oo ka dambeysa maaragtay iskuulka dhan waa iyada.
Shaqada, xarunta.
Marka maasha Allah waxa waaye. You want to say a few words, Dr. Tia? No.
Not really.
I'm sure your Somali is better than my English.
Absolutely. I know a lot. Yeah, but since you're a guest now, I'm going to just speak with the hometown.
All right, thank you, thank you.
They want to see how the baby is delivering.
Yes, I can't wait to see that.
Oh my goodness, we'll be there.
Marka waxaa waaye maamada maamo fiican waaye, aaday noogu qaabilsan tahay ardayda iyo waxyaaba she overseas maaragtay programka dhan bay kor ka maamushaa. Marka qaybtan aad arkayso waa qaybta macallimiinta halkaas. Hadda labkii iyo waxaan aadaynaa maaragtay meelaha kale.
Macallimiinta fadhiista halkan.
Macallimiinta halkan fadhiisataa xoogaa markay imaadaan, macnaha waxyaabaha ay kusoo sameeyaan.
Imisa macallin baana jooga iminka?
Macallimiinta
Tusaale ahaan 300 baa dee jooga ardayda.
20 macallin waaye.
20 macallin.
Ha, and then programka dee waxaa waye hadda qaybta waxaan ka dhignay online baan ka wada dhignay. So hadda waxaa imaateen xoogaa markii dadka ay ardayda kala baxeen.
Haya.
Haddaa hore imaan laheedeen, dadka buuxa imaan laheedeen.
Marka ardaydaasi, marka macallimiintu ma waxa weeye dhakhaatiir mise waxa weeye kalkaaliyaal saro caafimaad?
Macallimiinta intooda badan waxay u badan yihiin takhtiir ku-xigeen, macnaha nurse practitioner dhahan. Waa dad oo master holders, master ay wada haystaan qaarkooda PhD. Hadda maclimadan waxay haysataa PhD ay haysataa. So macallimiinta annaga aan employ garayno kulli waa qof ama PhD haysto ama nurse practitioner ah oo maaragtay si fiican medicationka iyo daawooyinka iyo wax walba kala kasaayo. Macnaha statekan Ohio aan deganahay annaga, qofka hadduu yahay nurse aid, hadduu yahay nurse practitioner, hadduu yahay, wuxuu sameyni karaa xafiis intuu furto ayuu dadka maaragtay, as long as dhakhtar uu leeyahay maaragtay oo oversee kor ka maamulo, xafiisuu furani karaayo uu maaragtay qofkii daaweyni karaa, daawooyinka wax walba uu qori karaa.
Axmedow, haddaan ku weydiiyo, waxaa igu maqaalaa in ay sii siyaadayaan ardayda Soomaalida ah ee ama xaruntan ha yimaadaan ama meelo kaleba ha ku bartaane, dee mihnadan ama shaqadan nursingka soo gelaya. Masaasay u badan yihiin?
Cabdisalaan, ardayda Soomaalida oo nurse baranayo aad iyo aad bay u badan yihiin hadda, because Soomaalidii dee waxay kala fahmeen importantiga maaragtay uu leeyahay markaa nurse tahay ama qof guriga joogo uu nurse yahay. Waayo hooyada hadday nurse tahay, ilmaheedii iyo maaragtay
Iyada ilaa xadda baranaysa dee.
Ha, macnaha iyadaa da baranaysaa. So important waayo qof nurse inuu guriga ku joogo. Gaalada waxay dhahaan it's very important to have somebody oo nurse gurigiina qof ka mid ah inuu ku joogo. Marka Soomaalidii way fahmeen a lot of maaragtay gabdho badan oo hadda waxaa jirtaa nursinga barto oo ku takhalusay. Qaarkooda already waxaa jirtaa shahaadooyin waaweyn ka haysto. Marka ardayda numberka hadda inta imaanaysa oo Soomaaliya aad bay u badan yihiin, maasha Allah.
Axmedow, dalkan Maraykanku sidaan ka warhayo wuxuu ka mid yahay dee wadamada adduunyada ugu horeeya Xagga caafimaadka. Marka howlaha halkan ku qabataan iyo waxaanaad dadka baraysaan iyo aad baa loola socdaa, loo control garayaa, soo maha, qualitygooda?
Ha, I mean, waa healthcareka dee regulationka markay noqoto qaybta maaragtay regulationka aad baa maaragtay loo controlaa, waayo because waxaa la dheelgaraynaysaa qof naftiisa.
Noloshii dadka, haya.
Qof noloshiisa ayaa la dheelgaraynaysaa. Marka controlka ugu badan ayagaa maraa. Sawirkan aa arkayso waa aniga duqa magaalada, mayorka magaalada Ha, Columbus duqa magaalada waaye.
Magaalada Columbus.
Gabadha la taagana waxaa gabadha hadda arkayseen oo maaragtay financialka iyo qaabilsan. Marka waa nin fiican oo maaragtay magaalada aad iyo aad Soomaalida u jecel oo maaragtay businessyaashooda iyo waxooda aad maaragtay u saaciideeyo waaye.
Xaruntani waa xarunta keliya ee sidaan qiyaasayo nursingka lagu barto ee Soomaalidu ay leeyihiin ama maamulaan ee ku taalla magaaladan, soo maa?
Waa run, ha, xarunta ugu bahalkalaysan oo koowaad oo Afrikaan uu leeyahay waaye runtii marka la fiiriyo, because dadkeena inta badan markaa u fiiriso educationka kuma jiraan, qaybta educationka uma badno, laakiin qaybaha kale oo waxay u badan yihiin maaragtay home careka iyo daycarada iyo waxaasay u badan yihiin.
Haya.
Marka qaybta educationka xoogaa waa ku yar yihiin. Iskuulka annaga markaan bilaabeynay arqalooyin badan baa naga qabsaday. 10 jeer baa noola soo diiday iskuulkay.
Rukhsadda ama ogolaanshiyaha ku shaqayn laydeen.
Ogolaanshaha sharciga.
Waay.
Marka de waad iska garanaysaa ogolaashada maaragtay sharciga.
Ha, markaa shuruudihii la doonayay baydaan buuxin miya mararkaa hore?
Macnaha Dee waxaa waaye shuruudihii waa buuxinay. Macnaha waxay noo diidanayeen oo ayna ogoleen in qof Soomaali ah oo maaragtay haddana madow ah oo haddana Muslim ah oo haddana ajnabi ah oo maaragtay oo haddana Afrikaan oo Africa ka imaada inuu iskuul leeyahay.
Boqol waxbaa isu kii raacay.
Ha, boqol waxbaa isu Marka they singled us out ma laakiin tii Ilaah waa meesheeda, soo maaha?
Haya.
Marka dadaal badan iyo maaragtay iyo efforts badan markaan sameynay, alxamdulilah, fursaddii waa ku guuleysanay.
Axmed, adu maxaad ku keentay inaad xarunta samaysay ama iskuulka nursingka lagu barto?
Aniga hadda ka hor waxaan lahaan jiray home care. Marka home care-ka ayaan
Oo meelaha dadka lagu daryeelo ama buka ama waaweyn.
Business aan lahaa home care-ka. Marka businesska ugu weynaaday, maasha Allah. Qayb ka mid ah ayaan waxaan ka sameynay meel dadka lagu tababaro. Marka businesska markuu bilaabanayo saas ayuu u bilaabmay. So qaybtaas ayaan sii weyneynay oo aan ka dhignay School of Nursing. Home care-kana markaas baa iska iibiyey intaan marka timekeyga iyo wax walba waqtigeyga iskugu aruuriyey in si iskuulka aan usii kordhiyo. Laakiin home care-kii waa iska sell gareeyey. Fikradda waxay igu dhalisay, waxaan arkay maalin walba in same things aan sameynaa markaan home care-ka joogo. 12 sano ayaan maaragtay ku jiray.
Haya.
Marka miiskaan imaanayaa, markaan meeshii fadhiyo waxaan sameeyo same thing le everyday sameynaysaa, rotation, improvement ma laha, wax kale ma laha. Marka waxa igu dhaliyay fikradda, waxaan rabay in maaragtay communityga aan serve gareeyo oo dadkii aan caawiyo oo maaragtay aan maaragtay noloshooda iyo waxooda wax ka bedelo. Marka opportunityga like education waxay ii sameynaysaa maaragtay inaan dadkii caawiyo. Anigana always maaragtay markaan yaraa yaraantayda waxaan rabay always maaragtay inaan dadka caawiyo in terms of education. Marka I always support education. Marka waxaas igu dhaliyay, fikraddaas igu dhaliyay in maaragtay aan meel meherad oo waxbarasho inaan sameeyo.
Adigu waddankan aad wax ku baratay, soo maaha?
Aniga anagoo yar baan imaaday, 14 sano jir ah. Marka oo hayan aan ka bilaabay school, high school ka bilaabay, jaamacad aan ka qalin jabiyey, businesskayga ugu horeey aan ka sameeyey, aan ku guursaday. Marka dee Ohio gurigay noqotay second home ay Marka meel
Haya. Haddaan su-aal kale kaa weydiiyo iskuulka iyo ardayda dhigataa. Dabcan dee Maraykanka qaybihiisa oo dhan bay ka kooban yihiin dadku.
Waa run.
Xaggee u badan yihiin? Ma dadka u soo haajiray waddankan oo Soomaaliduna ay ku jiraan, mise dadkii waddankan loogu yimi?
Iskuulka waxaa hadda dhigata qaybta 25% Soomaalida camal, another 25% adiga cadaanka iyo madowga iyo marka la isku daro, and then 50% waxaa u badan dadka qaaradda, waayo programkeena wuxuu ka mid yahay programmada ugu raqiisan gobolka Ohio.
Not only Ohio, actually in the United States.
Qaaradda markaad leedahay, qaaradda Afrika dadkii ka soo haajiray miya?
Macnaha dadka Qaaradda ka soo haajiro, Ghana, Nigeria dadka ka imaado iyo wadamada kale oo Afrikaanka.
Marka maca Soomaalida markaad ku darto, waa 75%.
Ha. Waa adiga 75 waaye markaa fiiriso. Marka laakiin ku dadkii kale hadday gaaraysaa oo ay soo socdaan, dad badan oo waxaa imaanaya hadda cadaan oo next semester aan aragnay. Marka we keep track of the numbers. Marka the more maaragtay communitygooda aad reach garayso, waad recruit garayn kartaa ayaga naftirkooda. Laakiin hadda waxaa waye 75 iyo 25 ay kala yihiin.
Bal hadda halkan aynu eegno, waxay ii muuqato dee halkan markaad sawirka aragto waad garanaysaa waxa halkan lagu barto.
Ha.
Waa kan dhiiggii.
Waa IV meeshaan. Waxaan siinaa ardayda anaga shahaadadeena markaad nursing qaadanayso. Additional waxaan sameynaa, macnaha waxaan u tababarnaa inay diyaar yihiin oo ay ka saayaan sidii loo sameeyo cirbada lagu duraayo.
Haya haya haya.
Marka sidaa ujeedo intan oo IV ah, waa different color sidaa ujeedo, waayo isbitaalka
Xididkiina halkan waa ka yara muuqdaa.
Ha, waa Exactly, cirbadina waatana lagu duraayay, soo ma garan?
Xididkii oo kale laga dhigaya.
Marka waxaa waaye ilmihii way practice garaynayaan. Sidaa ujeedo dhiig buu eg yahay, laakiin dhiig ma aha, laakiin waa fluid oo aan ku shubnay. Marka arday Wuu qaadanaya, ha, wuu soconaya.
Markaa ma qaadanayaa?
Markaad maaragtay aad run garayso wuu soconaya. Hadda waxaan tegaynaa labka weynaa u soconaa oo maaragtay arday badan hal mar ay imaani karaan, ay ku practice garayni karaan. So waa labka ugu weyn oo hadda aan leenahay. Saddex lab aan leenahay, marka tan waa labka ugu weyn.
Marka wardkii baa loo ekeysiinaya dadkii jiifaan miya?
Waa isbitaalkii ayaa loo ekeysiinayaa.
Dee markaad soo gasho, runtii Axmed, waxaad moodaysaaba dee ward dad yaallaan.
Soo ma aha conceptiga? Marka waxaa waaya inay ku practice gareeyaan inta full time ay ku qaataan, maanta dhan ay ku tababaranayaan. Macallimiintiyaa la joogaa, dad waxaa ku jirta cuntada cunaha laga Sidaa ujeedo hadda.
Cunaha laga siinayo. Iminka tan oo kale waxaa laga dhigay in cunihii laga siinayo.
Ha, sidaa Cunihii baa laga siinayaa. Marka tray care aa la dhahaa, tray care. Marka tray carekaas maaragtay waa meesha cuntada laga siinaya. Marka ardaydii waxaa loo tababarayaa sidii actually loo xanaaneyn lahaa qof hadduu isbitaalka ka soo baxo oo bahashan wato oo tray care.
Waaye kuwa kalena?
Kuwa kalena dee waxaa waaye practiceka viralka iyo waxaasay ku practice garayaan.
Nin odaya halkan jiifa.
Ha, nin oday baa jiifa intana. Marka mid walbo different things ay sameysaa. Macnaha ardaydii waa isku wada mid kuwan. They just practice, waxay ku practice garayaan sida maaragtay viralka loo temperatureka loo bahal kale, oxygenka, waxaas oo dhan baa la barayaa, bahaladan oxygenka.
Xitaa qalabyadii kale cisbitaalka oo dhan ayaa halkan ku rakiban.
Ha, waa loo ekeysiinaya. Exactly. Marka bahalaa lagu garaynaya, ilmihii meesha ku practice garaynayaan. By the time inta ay ka baxaan, ardaygii waxaa waaye isbitaalka waxa lagu sameeyo o dhan buu kasayaa. Haddaad ka yaaban tahay maaragtay labka ugu weyn, waxaan ku geynayaa meel technologyga maaragtay lab kaloo hadda waxaan tegaynaa oo technology iyo waxyaabo oo mannequino waaweyn ay yeelaan. Hooyo dhalayso oo caadi u dhalayso.
Maxaa tiri? Hooyo dhalaysa?
Hooyo dhalayso.
Oo caadi u dhalaysa?
Ha. Oo cunugii ka soo baxayo oo wada electronic baan ku geynaya oo cabanaysa oo dhehaysa, "War cirbadda igu dur." Cirbadaan u baahana, xanuun baa i hayaa, igu
Dee taasaaba Axmed oo cilmi kalaa waaye.
Cirbadda igu dur bay ku leedahay. Waxaa cunuga waa iga soo bixi laayahay, waray caawi, waray help garee ku leedahay. Marka taas baan u tegaynaa hadda. Maamadaas baa maaragtay aan adigaan maaragtay adigaana maaragtay dadka ka mid noqonayo oo ka deliver garaynayo cunuga dhalinayo.
Haya.
Diyaar uma tihi?
Haya, hortayna maray agne, cajiib.
Hadda labkaan gelaynaa. Waa kana labka simulation labka labaad waaye oo maaragtay.
Simulation marka la leeyahay dee waxaa loo ekeysiiyey weeye.
Waa haa.
Waa hooyadii oo mulayso oo kale.
Hooyadii oo muleyso. Labadan man
Perform their talking. Is that what it is?
Labadan mannequin aa arkayso waa laba mannequin oo technologyga aad ugu sareyso. Xabadka aa arkayso waa $75,000 xabadkii.
Xabadiiba?
Xabadii.
Labadan nool ama labadan, haya.
Halkii xabo.
Biniaadamka loo 75,000.
Ha, oo dollar xabadkii laga bixiyaa.
Waay.
Marka waa Waa dee way cabanaysaa, way qaylinaysaa, way cabanaysaa, wax walbay samaynaysaa.
Oo maxay saa qaali ugu yihiin? Dee taasaaba la yaab leh. Bal hadda aynu eegno.
Ha.
Teebaa umulaysa imika markaa labada?
Tana umusha tan waaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ahmed, a person in long-term recovery. I currently do work with Near Recovery, and we are holding outstanding meetings on Zoom A book called Millat Islami. We ask you to join us.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suu walaalkay sheegay, we are from Nia Recovery Initiative. Magacayga waxaa la dhahaa Farxiyo Daahir Budul. Waxaan ku jirnaa anaga nafteena kabasho Ilaahay subxaana wa tacaala naga soo celiyey maaragtay adduunyo iyo waddo kale oo muqaadaraad la isticmaalayay. Communitygeena hadda waa usoo jeedsanay. Waxa aan qabanaynona waa shaqo culus weeyaan. Recovery meetings. Recovery meetings maxay yihiin? Waa meel la iskugu imaado oo Zoomka ah oo laga hadlo maaragtay recovery solutionka. Buuggaan aan isticmaalayno waxaa weeyaan Millat Islami, The Path of Peace. Noloshaada see u noqon lahayd nolol degan. Noo soo imaada, wax ka barta familigii iyo maaragtay communitygii sidii la iskugu celin lahaa. Dhallinyaradeenana dhalinyaro maaragtay wanaagsan weeyaan. Waa ogtihiin bulshadeena hadda waxaa ka jira oo maaragtay muqaadaraad dadkii o dhan ay isticmaalayaan, ciyaalkii iyo maaragtay dadkii waaweynaaba, faamiliyaashii wada la gogo'ay. Marka waxaan jecelnahay shaqadan aan qabanayna in communitygeena ayna hor istaagto, na caawiso. Marka meeshaan waa meel furan, imaada. Asalaamu calaykum. Recovery is possible. Recovery is probable in our community. Recovery looks like this, and you can recover.
Recovery is happening in our community. This is what recovery looks like, and recovery is possible always. And we ask you guys to join us in the path of recovery.
So we're going to position you. Oh, first, why don't you start the IV while I'm positioning her? Okay. And start her IV. The IV is in?
Yes.
Perfect. Okay, Miss Smith, we're going to put you to the middle. You want to raise her head up a little bit?
Haya, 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 ma gabadhaynu caawinaa? May dhakhaatiirtaynu u daynaynaa?
You want to raise her head up a little bit so she's comfortable?
Madaxaa sare loogu yara qaadaya iminka Si ay ugu jiifsato si maaragtay raaxa leh oo wanaagsan.
Are you comfortable, Miss Smith? All right. Now, to make you even more comfortable, we're going to have to raise your legs.
Iminkana lugaha sare loogu qaadayaa bay tidhi si maaragtay dhalmadu ay ugu sahlanaato. Cajiib.
All right.
Taynu aragnaaba tii kale ka daran.
So we have to make sure that she's connected so that we can do her reading, so we can see her vital signs, blood pressure, pulse, respir will be monitored here. And then as soon as she get Started, we will start recording it here.
Waxaa halkaa lagala soconayaa mashiinka. Waxaa halkaa lagala soconaya mashiinka sida dhiigkarkeedu yahay, sida Jidhkeedu uu shaqaynayo, sida wadnaheedu uu shaqaynayo.
For right now, in order to get her started, you want to get one of this.
Dee gabadhan umulaysaa.
So in order for us to view the inside of her stomach, we will take the cover off. In a normal situation, we don't take the cover off. Okay.
Dhakhtaradda waxay tidhi dhalmada caadiga dabcan dee lagama qaadi karo daboolka caloosha.
Now, the baby is here, he's positioned, And this is the placenta. This is where it's been feeding from her mother, from the mother into the child, into the new infant, sorry.
Laakiin waxay tidhi kan Isagoo dhalan baynu eegi karaynaa waxa caloosha ku jira ama ilmaha caloosha ku jira.
Okay, now we can get started. Miss Joyce, did you want to? Okay.
Cunugii dhalanaya hadda.
Bal hadda imika waxaynu eegaynaa ilmaha dhalanaya iyo siduu dhalanayo.
To get it on labor. Can you see it? No, we I wanted to speak.
Dee cilmigu heerku gaarsiisan yahay waxaa loo ekaysiinayaa sidii gabadha caadiga u umulaysay si hadhow aanay ugu noqonin marka nursesku halkan ay ka baxaan wax la yaab leh oo ay u noqoto waxay hore usoo arkeen.
speech, So start here with the back pain.
Killing me.
I'm going to give you pain medication.
Okay, we'll
Waanay hadlaysaa hooyadu.
My back is killing me.
Dhabarka aad ii
Give her some medication?
Giving you some medication.
xanuunaya bay tidhi.
Yeah, she's she's giving you some medication to ease your pain.
Marka dawa lagu siinayaa baa la yidhi. Dawo xanuunka kaa jabisaa lagu siinayaa baa la yidhi.
Can you see it? I can't see anything.
Maca hadalkii bay leedahay.
The labor yet. The paper's coming. I want to pee.
I really have to go to the bathroom.
Miss Smith, you already have a Foley in there.
You have a Foley catheter.
So you don't need to go to the bathroom. You can pee right there.
Musqusha waa inaan tago bay tidhi. Inaad u jeclay deedna dhakhtaradu waa u diideen.
And then can we get her started to have, let her ask me to labor.
Dabcan dee dhalmadii caadiga ahayd waxay kaga duwan tahay kombyuutarka halkaa yaalla ayaa laga maamulaya.
She's laboring.
Contractions.
All right, let me go ahead and open this up. Yeah, we have to look at it.
The baby's coming.
All right.
Waxay leedahay ilmihii waa dhalanayaa.
All right. You can continue on the baby.
Cunugii dhalanayo.
Iminka haddaba tii runtahay hadday taagan tahay oo ilmihii u dhalanayaa.
I'm gonna mess up my baby in here.
Haya, haya.
Ka madaxiisa cunug soo baxayo.
Keep pushing, keep pushing.
Push.
I can't see this thing. You have to open it up. Okay, you have it. How many minutes is she? She going 5 minutes, every 5 minutes? Okay.
Do it every two.
Maybe you want to hurry it up.
Wiil iyo gabadhka uu noqon doono weli lama hubo, laakiin ilmihii hadduu dhalanayaa.
Ka soo baxaya.
Keep pushing. Keep pushing.
Kaa cunugii soo socda.
Cunuga madaxiisii baanu imika aragnaa ama ilmaha madaxiisii.
Just the baby's coming.
Intii suurtagal ah.
Push.
Xaalku halkan de waa adag yahay. Hooyadii waa maaragtay xanuun bay la miir la'dahay. Ilmihii laakiin waa dhalanayaa. Intii suurtagal waxa loo ekeysiiyey sida xaaladdu ay tahay, laakiin dee dabcan hooyooyinku baa ka warrami kara. Ilmaha madaxiisa waa kaa imika caadi u muuqda.
Gabadhaas ayadana qaadaysa.
I didn't put any gloves.
Please, give me an epidural.
Too late.
Too late.
Waxay codsanaysaa hooyadii in irbad lagu mudo ama lagu duro.
The baby's coming.
Yes, it is coming.
Xanuunkaas waa lasoo wada maray.
Haya, haya.
Soo baxay.
Inta dambe waa iska haya.
Delivery successful.
Waa kaa ilmihii yara dhashay.
Push, yeah. I think she's done pushing.
Dhalmada caadigaa dabcan waxay kaga duwan tahay de marka la doonana caloosha hooyada la furayaa, marka la doonano haya haya xaggan kalea laga wadayaa. Ilmahan dee magac ma u bixiseen markaa, ilaan mar kastoo tababar la samaynayo uu dhashaa, sow maaha?
Ha, magacyaa loo kala bixiyaa.
Markaasuu haddana noqdaa.
Ha.
Haya, haya.
Gooniyaa u kala bixinaa.
Waay.
Marka waxay ku xiran tahay, maaragta, arday walbo, group walbo magac gooniyaan siinaa, David Johnson.
Oo tanna markaa way umulaysaa miya, way sugaysaa?
Tan waxa waaye iyadana different waaye, patient xanuunsan waaye. Taas hooyo iyo cunugeeda waaye. Tan laakiin xanuunyo badan bay leedahay oo fara badan, marka qalniinyo badan iyo waxyaabaa lagu sameeyey. Marka tanna saasay uga duwan tahay taas hooyo iyo Waa hadlaysaa iyadana.
Oo markaa tanna ma hadlaysaa?
Tan naftarkeeda waa hadlaysaa.
Oo leedahay sakaraad baan ahay.
Ha, sakaraad baan ahay, tabcaan baan.
Waa la ii yaabaa.
Ha, waxa la ha, saas bay leedahay. Marka taas naftarkeeda maaragtay aad bay u hadlaysaa, waa qaalinaysaa.
Gartay. Marka waadhka lagu barayo iyagoo caadi ah, sida dee ka dhici jirtay wadamada dunida saddexaad oo kale, iyo marka sidan oo kale halkan loogu sii baro, maxay ku kala duwan tahay, Axmedow?
Still waxaa waaye ayagoo inta aan ku barayno ayaa waxaan sameynaa, waxaan u dirnaa clinical side aa la dhahaa, macnaha actually qofkii oo nool.
Laakiin waa marka dambe, soo maaha?
Macnaha waxay leeyihiin class walba wuxuu leeyahay clinical wax la dhaho. Macnaha banaankaan u dirnaa, isbitaallo iyo kulli aan u diraynaa, isbitaallada kusoo practice garaynayaan. Inta xoogaa waxay ku fiican tahay ilmihii oo dhan baa practice garayni karaa, Laakiin xagga qof patient oo caadi markuu yahay, waxaa lagu ogol yahay maybe shan qof, shan arday inay ku practice garayaan. Marka waa differencega waxaa waaye tan waxaan u invest garaynaa a lot of money, waxaa waaye macnaha inay ku practice gareeyaan, ay arkaan macallimiintii iyo time badan ay ku qarash gareeyaan. Marka that's the difference labadooda.
Axmed, imika 10 sannadood buu iskuulku furaa, arday fara badan baa ka aflaxday, qaar fara badan baa imika dhigta. Bal hadda markaad ka waranto halkii aad ka bilowdeen iyo halkaa maanta joogtaan, maxaad ku tilmaami lahayd?
Big difference. Markaan kow bilaaweynay, sidaan kuu sheegay, rejectionkii badnaa iyo maaragtay Haa, la soo diiday.
Ee la soo diiday dalabkiinii. Ahaa inaa iskuulka samaysaan.
Waxyaabo badan baa maaragtay kugu dhiirigelinaya maaragtay inaad sii continue garayso, waayo markii aad ku bilaabayso wixii aad bilaabayso, haddaad ka daasho maaragtay oo aad dhahdo "I'm gonna give up," waxa waaye goalkii iyo visionkii aad lahayd, macnaha aragtidii aad lahayd aragtida Ma soconayso.
Haya, ma soconayso.
Marka always waxaa fiican in maaragtay waxaad bilowday inaad dhammaystirto. Marka waxaa nagu encourage gareeyay inaan dhammaystirno waxay ahayd annagii oo maaragtay wax bilownay oo iskuulkii oo loo baahan yahay oo aan ognahay, waayo because iskuulkeena waxaan ku bilownay $5,000 ardaygii, because waxaan rabnay inaan arday badan enroll garayn.
Haya.
Iskuullada waxaa waaye 30,000, 40,000 aa laga hadlaya markii maaragtay halkii semester, sanadkii aa laga hadlaya. Annagana waxaan ka dhignay 5,000 sifa just arday aan u helna leh, macnaha sifa aan u bilaawna leh programkii.
Haya.
Waayo because sometimes lama fiiriyo. Waxaan xasuustaa dowladda markay ii imaatay, the first thing uu ninka igu dhahay waxay ahayd, "Maxaa pricekaaga ooga dhigtay $5,000? Sidee lacag u samaynaysaa?" Dee anigana igama ahayn lacag samays inaan sameeyo, waxay iga ahayd businesska inaan bilaawno.
Inuu cagihiisa isku taago.
inuu Cagihiisa isku taago hadhow. Marka hadda waxaan charge gareynaa 20,000. Markaan bilaabeynay 5,000 oo ahaa. Marka wixii markuu lugihii ku istaago oo financialkii iyo wixii iyo kulli aa kala habayso, dee waad pricekaada waa kordhini kartaa. Laakiin wixii markaad bilaabayso, qofka ugu jaban ahaaw. Businesska sidiisaba markaad bilaabayso waa inaad ahaato businesskii ugu jabnaado, wax le in lagu soo raacdo waayo. Marka inaa waxyaabo badan iskuullada kale uga dugnaato. Programmadii waa the same, mid 50,000 markuu qofka arko iyo mid 5,000 ah, waxaa laga yaabaa xoogaa inuu ku dhaho midkan 5,000 ah maybe inuu ahayn program legitimate ah, inuu xoogaa shaki yar inuu galo. Laakiin we took the chance, waxaan qaadanay riskigaan qaadanay, because qofka Soomaaligana markaa always fiiriso waa risk takers aan nahay. Meel walba aad tagto businesska waxaa lagu leeyahay qofka Soomaaliga ganacsi bilaabaya waa risk taker. You have to be a risk taker inaad noqoto. Haddaadan riskiga aa qaadanaynin, the business waxba kama taqaanid. Business either khasaaro ama faa'iido waaye, soo maaha?
Ardaydu markay halkan ka graduate garoobaan ama ay ka aflaxaan, shaqooyinka miyaa la raadisaan oo ku caawisaan? Ma cisbitaallada idinla soo xidhiidho halkan ka qaata, mise iyagaa iskood shaqo u raadsada?
Waxaan leenahay list aan sameynay mar hore oo isbitaalada ah. Isbitaalada ugu weyn inta waxaa la dhahaa Ohio Health, Mount Carmel, isbitaallo weynaa jirtaa, shan isbitaal oo waaweyn iyo nursing homes badanaa jira oo maaragtay nala soo xiriiro oo dhaho, "War dadkiina qalin jebinayo annagaa shaqo siinayna, noo soo dira." So as soon as ardaygii uu uga baxo, uu ka qalin jebiyo, uu shahaadadiisa helo oo imtixaanka u fadhiisto, shahaadadii weyn u helo, shaqo diyaaray u tahay.
Axmedo, waad ii sheegtay in si sii siyaadaysa ay ardayda Soomaalidu uga mid yihiin nurseska ama kalkaalisooyinka caafimaadka ama kalkaaliyayaasha caafimaadka baan idhaahdee.
Waa run. Waa run.
Dhakhaatiirta markaad eegto, waad la socotaa, heerkee bay Soomaalidu ka joogaan iminka magaaladan Columbus iyo gobolkan Ohio?
Waa ku yaryihiin runtii markii la fiiriyo takhaatiirnimada xaggeeda. Markii la fiiriyo waa ku yaryihiin. Marka heerayaasha aan rabnay inaan accomplish garayno ama sida dadkeena waxaa waaye qaybta waxbarashada markii la dhaho, runtii aad baa uga liidanaa. Waxaan ka liidanaa dadka Nigeriaanka iyo dadkan kale oo maaragtay Gaaniiska iyo maarkino. Hataa nursinga markaa fiiriso aad baa uga liidanaa. Waa dadka hadda America waxaa lagu leeyahay, markaa fiiriso dadka Nigeriaanka takhtar markay noqoto, waa dadka ugu cilmi badanaa lagu leeyahay hadda Africa markay dadka ka imaado. Why? Because kulli markaa fiiriso takhtar wada takhtaro waaye. Annaga takhtaradeena levelka ma gaarno inta badan. Waxaa laga yaabaa ninkii markuu wiilkii markuu soo kobco oo xoogaa yar waxyaabo yar yar uu iska family ahaan inuu noqdo uu istaagareeyaa laga yaabaa xoogaa uuna meeshii kasii wadin. Marka xagga takhtarnimada dad yaraa jira oo maasha Allah gabdho yaryar oo hadda takhtariin ahaa jira oo laakiin uma badno Soomaalida markaa fiiriso. Nursingkana waa nogala badan yahay, laakiin waxaan rabnaa inaan bedelno gameka, inaan bedelnaan rabnaa Oo more dadkeena inaan ka qalin jebino. Maamada hadda arkaysid waa maamo Ethiopian ah, aad bay u jeceshahay Soomaalida, soo dhaweysa qayb qofka Soomaaliya.
Axmed, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsantahay. Hagaag, intaasi waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Columbus ee gobolka Ohio aan kula yeeshay Axmed Xasan Cali, oo isagu aasaasay madaxna ka Academia Medical Institute oo ku yaala magaalada Columbus. Waxaa lagu bartaa cilmiga nursingka ama kalkaalisanimada caafimaadka. Barnaamijkeena intaasu ku dhayay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.